Degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex waxaa ka qabsoomay horumar ku aadan baahiyaha asaasiga ah ee bulshada muddadii dowladda madaxweyne Siinaaya ay talada dalka gacanta ku haysay. Mashaariicda ay dowladdu ka fulisay degmooyinka waxay isugu jiraan dugsiyo, ceelbiyoodyo, xarumo caafimaad, barkado, balliyo iyo adeegyo kale. Waxaan barnaamijkan kusoo koobaynaa waxqabadka dowladda ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Daawade, barnaamijkani waa barnaamijka horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka dhinacyada adeegyada bulshada ay ka fulisay ee gobolka Maroodi Jeex. Halkan aanu taagannahay waa deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Xukuumadda Somaliland waxay halkan ka fulisay ceelal aad u fara badan oo dadka iyo xoolaha iyo beerahaba laga waraabiyo. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen inay 100 ka badan yihiin ceelasha ay xukuumaddu halkan ka hirgelisay muddadii 2010 2017 ee xukunka dalka haysay.
Markaa dawladda intii 7da sannadoodii haysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelal baa naloo qabtay, caratirin baa naloo sameeyey, faahfaahin badan baa naloo qabtay. Waxqabasho ka horreysa maanu arag annagu. 7da sannadood baa wax naloo qabtay. Caratirintii waa taasoo idin muuqataa, in yar bay idin soo jirtaa ilaa laaleyska.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Gadhyogol oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Horumarka deegaankan Gadhyogol iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ka fulisayna waxay nooga warrami doonaa qaar ka tirsan dadka deegaanka ee bulshada ku sugan deegaankani oo siyaabo kala duwan uga hadli doona horumarka xukuumaddu ay deegaanka ka fulisay oo ku abtirsatay xisbi xaakinka Kulmiye.
Dhinaca biyaha wax badan baa noo soo kordhay. Sanadkii ugu dambeysay mashruucan SDF ta 6 barkadood baa lanoo sameeyey iyo 4 dhaam. Beeraha ilaa iyo 130 beerood ayaa gacanta lagu xidhay, laga shaqeeyey. Xagga waxbarashada haddaan usoo noqdo, goobtan aynu joognaa waa iskuulkii. Iskuulkan iskuulkii waktigii aynu gobonimada xorriyadda imika helnay aynu halganka ka soo baxnay ee dalka lasoo galay. Iskuulkani taariikhdaa fog baa la dhisay. Labadaa qol ee isku xiga waxaa kordhisay, wuxuu kordheen inta ay xukuumadda Kulmiye jirtay. Intan aynu imika joogno marka hore iskuulku daaqadahan iyo muraayadahan iyo albaabadan iyo ribeerkan cusubeed arkaysaan waa inta xukuumaddani jirtay. Macallimiinta intooda badani barnaamijyaar baa ahayd, annaga ayaa meelahaasi la tacaali jiray. Imika way intaa joogtaa, imika way wada mushaaraysantahay.
Halkani waa deegaanka Gadhyogol oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaan ku sugannahay beeraha halkani ku yaala. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye waxay ka fulisay deegaankan dhinaca beeraha dhaamo waaweyn oo biyo xidheena oo loo sameeyey 130 beerood oo ku yaala deegaankani. Tani waxay ka mid tahay horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland. Dal walba waxa uu horumaraa marka uu kor u qaado wax soo saarka dalagga beeraha. Xukuumadda Somaliland waxay ku guuleysatay inay beerahani biyo xidheeno u samayso si ay ugu dhiiradaan dadka beeraleyda wax soo saarka dalagga beeraha.
Beertan anigaa le awal berigii hore waxaa la odhan jiray beertan sacgabaa la odhan jiray, waxba kamay bixi jirin. Maanta waa idinkaa arkaya waxaasaa ku yaalla. Waxa ay ku timid biyaha loo fadhiisay ee loo xidhay, waxaanay ku timid waxqabadkii Kulmiye ee wasaaradda wasaaradda beeraha ay noo qabatay. Quruxdeeda ee odayga arkaya waxaa ka baxay. Awalna sac baa lagu furi jiray, maanta geel baan ku dhaqaa, ari baan ku dhaqaa, way ku filan tahay markii ay biyihii ay u fadhiisteen.
Xarunta barashada cilmiga beeraha ee Aburiin waa xarun jaamacadeed oo lagu barto culumta beeraha. Xarunta waxaa taabagelisay Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Xaruntani waxaa ku jira 20 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Barashada cilmiga beeruhu waa mid ku yar dadkeenna, waxaana jaamacaddani ay horseed ka noqotay fahanka iyo horumarinta cilmiga beeraha ee dalkeenna. Waa fursad ay dowladani ku dhiirigelinayso inay bulshadu tabcadaan beerahooda. Barashada cilmiga kadib, xaruntani waxaa yaala guud ahaanba qalabkii loo isticmaalayay wax soo saarka dhinaca beeraha.
Halkan waxaan joognay muddo sanad meelaha baan joognay. Waxaanu ka shaqeynaa trainingku ku saabsan yahay afar qaybood buu u kala baxay. Afarta qaybood, qaybta koowaad waxa weeye fidinta cilmiga beeraha, sidii loo gaadhsiin lahaa dadka beeraleyda cilmiga beeraha. Ta kale waxa weeye qaybta la dagaalanka cayayaanka ee beeraha soo weerara ama waxa weeye waxyeelada ku haya. Ka afraadna waxa weeye sida dhaatada loo qaado iyo sida analyska loogu sameeyo. Marka qaybtaas waxay ahayd capacity building baa la yidhaahdo, qaybtaas aan anu ka tirsanahay. Halkan aynu joognana waad aragtaan waxaa ku beeran noocyo kala duwan oo hadhuudha. Noocyadaas waxa weeye qaybtaas shishe markaynu qaybtan soke waa laba qaybood. Qaybtaas shishe dhaadheer markay ka nimaado, qaybtan soke aynu iminka dhex joognaa waxa weeye lix qaybood buu ka kooban yahay. Lixdaa qaybood waxa weeye shan nooc oo hadhuudh oo Etoobiya laga keenay iyo waxa weeye hal nooc oo ah kaynu inagu beerano oo localka loo yaqaano. Marka waxaanu beernay bishii shanaad 27-keedii baanu beernay. Annaga ujeeddadaan u beernay waxay ahayd inaan isbarbar dhigno kan ay beeraleydeenu beerato oo loo yaqaano local variety, caqli badan waa kan dhaadheer aragtaan, iyo kuwa Etoobiya laga keenay oo shan qaybood. Objectiveska wuxuu ku ama ujeedooyinku waxay ku base garaysnaayeen saddex waxyaabood baa ugu muhiimsan. Saddexdaa waxyaabood ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kow, inaanu eegno xilliga uu midhaha soo saarayo. Ta saddexaad waxa weeye inaanu ka labaad waxa weeye inaanu eegno adkeysiga uu leeyahay deegaankeena, maadaama aynu inagu meel kale ka keennay oo aynu ahayn keeni. Ka afraad, objectiveska saddexaadna waxa weeye inuu u adkeysan karo cayayaanka, biyo yaraanta iyo wixii la mid a.
Mashruucan aadka u ballaaran in hadda dhex taagannahay ee dhaqaaleynta beeraha iyo biyaha waa mashruuc baaxadiisa leh, isla mar ahaantaasina kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha. Halkan waxaa ku jira in arday kasoo baxday jaamacadaha dalka oo si gaar loogu tababarayo culumta beeraha. Mashruucanna waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ay dowladdu intii ay talada dalka haysay ay fulisay, waana mashruuc loo baahnaa oo kor u qaadaya dhinaca wax soo saarka beeraha iyo weliba aqoonta beeraha. Wuxuuna ka koobaya dhismayaal aad u fara badan oo ah dhinacii arday waxay ku baranaysay, qaybihii ay seexanayeen hablaha iyo wiilasha halkan wax ku barta, sidoo kale masaajidkii, gaabihii ee kubadda lagu ciyaarayey, qaybo fara badan buu iskugu jiraa. Sidaad hadda arkaysaaba cagafyadiiba naga dambeeya loogu talagalay in dadka beeraha loogu qodo.
Haddii aan in yar ka taataabto waxyaabihii isbeddelka ah ee ka dhacay Abuuriin intii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminaya ay dalka talada gacanta ugu dhigtay, run ahaantii waxay soo haleeshay xukuumaddu oo ay horumarka Abuuriin ka bilowday 2013kii, halkaasi oo ay ka bilowday xarunta cilmi baadhista ee researchka Abuuriin inay dib u soo noolayso, noqotona mishiinkii dhaqaajinayey. Waxaa jira dalagyo kala duwan oo ku yaalla xarunta iyo howlo fara badan oo ka socda xarunta dhinaca dhismaha, xagga biyo soo saarka, mashaariico fara badan oo runtii aan indhaha laga qarsan karin ayaa ka jira. Tan haddii ay noqoto dhinaca deegaanka, waxaa jira hay'adda SDF oo maalgelinaysay mashruuca aan ka soo sheekeeyey laftiisa ayaa waxa ay samaysay horumar la taaban karo deegaanka, taasi oo ah dhinaca beeraha oo laga sameeyey ilaa boqolaal beerood, naxarada biyoqabatinka iyo dhaamam, baraago, fayadhowrka musqulaha, mashaariic fara badan ayaa iyana halkaa ay ka samaysay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Run ahaantii waxa aanu dareennay isbeddel khayr qaba oo ah kii horumarka.
Daawade, fari kama qodna barnaamijka horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland eenu ku marayno degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex.
Degmada hadda aanu ku sugannahay waa degmo cusub oo madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay degmanimada, waana degmada Dacarta. Waxayna ku hambaliyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadweynaha deegaankani magacaabidda uu degmada ugu magacaabay degmadani. Degmada Dacarta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhistay MCH-ka hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale dugsi, waana degmo hodan ku ah dhinaca beeraha iyo xoolaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisa wax lasoo qiyaasi kara maaha. Sida dhabtaa ciidankeennu ma lahayn darajo, iskuulka lacag baa laga qaadi jiray. Shan ciyaalaan lahaa, shantaa ciyaala haddaanan daba sidin lacagta waa la soo celinay. Shantii ciyaalba ahaaba berimarigii waxaan ku yidhi wax lacagoona laga qaaday ma jiro, way dhammaysteen. Waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Maxamed Axmed Siilaanyo ay qabatay wax lasoo qiyaasi kara maaha.
Halkani waa deegaanka Wadamakaahil ama magaalada loo yaqaan Wadamakaahil. Waxay ka mid tahay meelaha mashaariicaha horumarineed xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ka filisay dhinacyada adeegyada biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku.
Xukuumaddu wakhtigaa ay qabatay talada waxa ka jiray wax macnii aasaasi ahoo dee waxqabada iskuulka oo qayba ayaa ka jirtay wakhtigaa oo qabtay xukuumaddu talada qabatay. Maantana waxaa jira riig baa ka qodan, riig biyood magaalada Wadamakaahil. Waxaa ka qabsoon Wadamakaahil oo qura oo aan degmada gaadhsiisnay ee degmadu ku gaara leedahay iyo waxqabad gaara riig biyood, iyada oo looga cabbi jiray wakhtigaa hore een riiggaasi jirin dhaamka ka qodan Allay Baday oo aanu u soconno 4 saacadood awrka dhaankay usii socdo, afarra usoo socdo. Maantana dadku ka dhaansado macnii aqalkiisa dabadiisa. Waa wax Ilaahay aanu ugu mahadnaqayno, cidda suuro gelisana ay tahay xukuumadda. Ilaahay haga jasaa'isiiyo, taariikhdana u gelisa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye oo waxqabadkiisu meeluhu wax ka qabtay ay ka mid tahayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxqabad kale wuu noo leeyahay xisbiga Kulmiye, waxa uu noo dhisay iskuulka qayb uu noo dhisay, xanaanadii uu noo dhisay, ceel riiga uu noo qoday.
Degmada Faraweyne waxaa intii ay xukuumaddani jirtay laga fuliyey adeegyo horumarineed oo bulsho. Waxaa ka mid ah 11 ballay, samaynta 9 barkadood, 41 ceel, 4 xarumo caafimaad, 7 dugsi, 4 guri martiyeed iyo 1 xarun maamul, xarunta xanaanada xoolaha iyo xarunta horumarinta beeraha. Halkan aan taaganahay waa riiggii labaad ee degmada Faraweyne ee xukuumaddu ka hirgelisay. Sidaad arkaysaanba riiggani waxaa ka faa'iideystay dadka magaalada iyo xoolaha iyaguna loogu talagalay meelihii xoolaha laga waraabinayay. Tanna waxay ka mid tahay horumarka dhinaca biyaha ee xukuumaddani ku tallaabsatay oo guud ahaanba tuulo kasta iyo degmo kasta oo ka mid ah Somaliland la gaadhsiiyey biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Halkan waa degmada Faraweyne oo markii hore baahi aad iyo aad u weyn oo biyood ay ka jirtay. Kabacdi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay mudane madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa noo hirgeliyey ceelkaa riiggaa, kaas oo baahi weyn aad iyo aad weyn ay degmadu u qabtay iyo degmo agagaarkeeduba. Kii alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa lagu baahi baxay.
Halkani waa MCH-ka ee degmada Faraweyne ay ka fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo kaashanaysa hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin dhinaca caafimaadka. Waxayna ka mid tahay horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Haddii aan idinka warramo xukuumaddan Axmed Siilaanyo inta ay dhisnay xisbiga Kulmiye, waxyaabahay ka qabatay degmada Faraweyne waxaa ka mid ah gurigan MCH kan imika hortaagan oo kale.
Dayrkan iyo qulka inta waa lagu kordhiyey, agabkiisa caafimaadka loo dhamaystiray ilaa shaybaarkii, soolartii wixii wada saaran, talaagadii oo shaqeynaysa, gaariga ambalaaska ahaa oo naloo dowladda Kulmiye noo keentay. Sidoo kale iskuulka isagana aada looga qabiya, laakiin lagu kordhiyey. Markii hore afar galaas aan jiro, laba galaas lagu kordhiyey, laakiin iminka gurigan naga dambeeya martidoo kale xukuumadda Kulmiye inta haysataan naloo dhisay. Marka alxamdulilah, riigoo kale waa naloo qoday, maasha Allah. Marka gaarigan bilayska cisho dhaweydna lagu caawiyey.
Tuulada Caydaroosh ayaanu ku sugannahay. Halkan waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Silaayo ay ka fulisay dhaaman waaweyn oo biyo ah. Dhaamanka sida dadka deegaanku noo sheegeen wuxuu ahaa mid hore u jiray oo xukuumaddu dayactir ku samaysay iyo dhoobaqaad, midna waxaa hirgelisay xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye intii ay xukunka haysay ama talada dalka haysay.
Halkan waxaa la yidhahdaa Cadaroosh, waxay ka tirsan tahay degmada Faraweyne. Markaa waxqabadkii dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wixii ay qabatay waddanka ay u qabatay, haddii aan wax ka taabto annaga tuul ahaan inta naga soo gaadhay, iskuul waa lanoo dhisay si wanaagsan wax loogu barto, ballayna waa lanoo dhooba qaaday ballaygaa dambe oo biyihiisu kuu biyeysan yahay. Markaa dee waxqabadku dhulka meelba si ay ku tahay ba u wada gaadhay. Aadna waan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha iyo dowladda, aad si wanaagsan baan ugu mahadnaqanaa.
Waxa weeye halkan waa ceelkan dowladda ayaa noo qoday, ceelkaa kalena dowladda ayaa qoday, iskuulkiina waa loo sameeyey, guriga martidana way leedahay waa la sameeyey oo dee dowladdunbaa qabatay. Oo deegaankani dee biyo ma laho, berkadana lafta Faraweyne iyo Sayla ayaa ugu xiga. Markaa bilaab dee biyo gugii xiitaa markuu dee halkaasaa biyaha waayo wax baraagi dhulkan muu jiro moogtahay. Marka aad iyo aad baa loogu baahnaa. Carruurtu dee waxay wax malcaamada yareer iyo adugu meel ma garanaysaa dee waab yaroo lo'odi waxa ayaa loogu dhigi jiray. Markaa iskuulkani dee waana deegaan ballaadhan Cadaroosh, ummad badan oo xaqli badan oo ayaa yaalla oo ballaadhan. Waayo anigu deegaanka uun baan ka mid ahay, haddana waxaan ka imid ilaa meesha Daabilxoor la yidhaahdo ayaan deganahay. Markaa waana dee meel aanu soo dhaadhacnaa waanu u nimaadnaa. Markaa runtii meeshu waa meel deegaan ballaadhan weyn Cadaroosh, ummad xaqli badan baa yaalla. Ya markaa iskuulku dee waxbarasho weyn ayuu dadka ayaa wax weyn buu u qabtay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siilaanyo ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku sugannahay tuulada Beder Amaan oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Halkan aanu taaganahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hirgelisay dhaambiyood iyo sidoo kale iskuulkii waxbarashada. Sidoo kale waxaa deegaankan laga hirgeliyey gurigii martida oo tuuladan Beder Amaan loo hirgeliyey.
Gurigan waanu loo dhiso guriga martida ah. Ballayda dee baraag ma lihiinoo dhulku ma laha lafe, waa ciidoo laba ballay ayaa midnana loo qoday, midnana loo dhooba qaaday. Ballaygii horaa ballay taariikhdiisu ay fogeyd oo ballayga cas laydhaa, ballaygaana waa lanoo dhooba qaaday. Adigu waxyaaba dee yaryaroo kalena way iska jiri jireenoo qaar lacagay la yar siisiiyey iyo oo dumarre lacag la siisiiyey iyo ayaguna way jireen. Waa dee ay ku mahadsantahay dowladdu waxay qabatay ee hay-adaha dee ay noo soo gudbisay ay yidhaaheen halkaa de balsoo wax ka soo qabta, iyagaa la socdo dee iyagaa lahaa awoodda waxqabadka.
Degmada Daarasalaam, tuulada Abaarso oo ka tirsan degmada Daarasalaam, muddadii dowladdu ay talada gacanta ku haysay waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxyaabihii laga qabtay oo muuqaal ah. Waxaa laga dhisay dugsi laba fasal ka kooban oo dowladdu ay dhistay sanadihii uu dambeeyey. Dayactirka dugsigii hore ee ku yaalay deegaankaasi Abaarso oo lasii ballaadhiyey, barkado, laba balli iyo beeraha oo laga caawiyey qodistooda.
Tii oo ay tahay waxqabadka dowladda Siilaanyo, balagaa oo inoo qoday oo waa dhexdii la qoday, maasha Allah, waa kuwa dee biyuhu maanta jiifa. Deegaankaa ballaaran intaa leeg baa ku nooloo ka caba mawta. Biyaha u dhowee kale waxaa jira ilaa 15 kilomitir ayaa loo lugeeyaa mawta. Dee inta guga oo dhan iyo inta ilaa dayrtii waa laga cabayaa. Waxqabad yar uu u baahan yahay oo saxadda in loo kordhiyo uu u baahan yahay, laakiin waa wax lagu intifaacay oo aad iyo aad loogu reeyey oo aad iyo aad loogu wanaagsan yahay oo deegaankan intaa lag baa ka caba, alxamdulilah. Markaa waxqabadka ayay ka mid tahay dowladda Somaliland loo qabatay ee Maxamed Siilaanyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kan iyo ku kale lagu jiraayo halkaa agtayada ah dhinaca xagga xiga bari galbeedka xiga oo alxamdulilah labadaa dhaaba waa la qoday, saasoo midho baa looga cabaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, waa ku mahadsan yihin. Qabadkii Siilaanyo intii uu joogay labadaa noo dhisay gaas waxbuu nooga qabtay, inta kalena waxbuu nooga qabtay mawti, ilaa suuliyadii, dib u habayntii, nidaamkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waxqabadka ka mid yahay madaxweynuhu inuu noo qabtay ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Xarunta degmada Daarasalaam waxaa ka qabsoomay muddadii dowladda madaxweyne Silaanyo ay xilka haysay ceelbiyood ay magaaladu ka cabto oo awoodda soolarka ku shaqeeya. Hore uma lahayn magaaladu ceelbiyood. Xarun MCH oo leh qayb waadha.
Tallaagadii dowladda lagu keydinayay waxa weeyaan waxay ku shaqaynaysaa solar. Waxa weeyaan 24-ka saacadoodba uma baahna dab kale, waxay ku shaqaynaysaa solar taasoo dhan. Waxay ku filan tahay aagga oo dhan, wixii cusbitaalka jiifa oo dhan waxay isticmaalayaan, hadday wax ridqanayaan iyo hadday tallaagada isticmaalayaanba waxay isticmaalayaan solartaasi. Waana horumarka cusub ee uu soo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tuulada Ilinta Dhexe ee degmada Daarasalaam waxaa laga fuliyey muddadii ay dowladdani gacanta ku haysay talada dalka goobaha ay xooluhu ka cabaan ceelbiyood leh dhuumo xidhiidhsan 2 kilomitir iyo badh.
Halkani waa tuulada Ilinta Dhexe oo ah meel tuulooyin ka mid a, tuulo ka mid a degmada Daarasalaam. Runtii waxay ahayd meel oomana ah oo aan abid biyo maamul iyo dowladi u soo saartay midna aan cabbin, xataa aan lahayn balliyo ay biyaha ka cabaan, laakiin berkado yaryar oo kookooban oo markaaba dhammaanaya ayay lahaan jirtay. Dhibta ugu badani wuxuu taagnaan jiray marka ay jiilaalka noqoto. In badan baanu booyada ugu dhaamin jirnay, in badan baa booyada lagu caawin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta laakiin sidii maaha. Dowladda ayaa ka hirgelisay ceelkan riiga ah ee aanu maanta dul taagannahay, ilaa qiyaastii 2 kilomitir iyo badh beeb xidhiidhsan oo ilaa halkaa aan taagannahay ilaa magaalada dhexdeeda ah ayaa beeb la dhigay. Taangigu xagga saruu ku yaallaa. Maanta dadka Ilinta Dhexe ee biyo la-aanta awal ay haysay, maanta waxay hel haystaan biyo ay ka xalqablaa yihiin oo anfici doona dad iyo dunyaba, oo ay kaga bixi doonaan baahidii biyo la-aanta ahayd ee Ilinta Dhexe qarniyo haysan jirtay.
Tuulada Dowga Cad ee ka tirsan degmada Daarasalaam waxaa laga sameeyey barkado. Goobtani waxay ahaan jirtay xilliga jiilaalka goob si aada loogu oomo, islamarkaasina aan lahayn goobo ay ku kaydsadaan biyaha. Waxaa kale oo laga sameeyey muddadii dowladdu ay talada haysay waddada Dowga Cad oo dowladdu ay kaalin weyn ku lahayd. Tuulada Damasha ee ka tirsan degmada Daarasalaam. Damasha hore umay lahayn xarun MCH. Intii dowladdan ay talada gacanta ku haysay ayaa laga sameeyey xaruntaasi oo si fiican u shaqaysa.
Dugsi hoose dhexe ayaa laga dhisay. Ceelbiyood riig lagu qoday ayaa laga sameeyey deegaankan Damasha.
Agabkuu noo dhammaystiranaya qaybaha qaar mooyaane, sida deliveryga oo kale oo hadda aanu nahayn qalabkii deliveryga aan ku samayn lahayn. Saa kadaalikii qaybaha kale way noo dhammaystiran yihiin, ha noqoto EPI-ga, OPD-yada, farmasiga iyo ANC-ga. Dhammaan qaybaha kale aad ayay u dhammaystiran yihiin. Hadda anay MCH kan Damasho markii hore waxaan jiray health post, laakiin hadda waa MCH. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Tuulada Ceel la Helay waxay ka tirsan tahay degmada Daarasalaam. Waxay dowladdu ay ka samaysay dugsi 3 fasal ka kooban oo dhowaanta la dhisay. Sida ka muuqata deegaanadan iyo kuwa soo socdaba, waxay dowladdu culayska saartay sidii loo kobcin lahaa waxbarashada, taasoo goob kasta dugsiyo laga agaasimay. Tuulada Bacado waxay ka tirsan tahay degmada Daarasalaam. Waxaa laga sameeyey dugsi hoose dhexe. Konteynar loogu talagalay in caanaha lagu qaboojiyo oo qalabkii loo baahnaana uu dhex yaallo. Tuulada Balliga Cas waxaa laga sameeyey dugsi hoose dhexe iyo ceel riiga oo halkaas laga qoday. Tuulada Horehaadley oo wax yar iyadu u jirta xarunta degmada Daarasalaam waxaa laga dhisay dugsi hoose dhexe, kaasoo arday badani ay dhigtaan xilligan kana faa'iidaysteen dhismihiisa. Ardaydaasi hore uma haysan fursado waxbarasho. Ceelbiyood awoodda soolarka ku shaqaynaya oo biyo badan leh oo deegaankaasoo dhan ku filaaday. Tuulada Ilinta Galbeed waxaa laga dhisay dugsi hoose dhexe. Sida ka muuqata deegaanadan iyo kuwa kale gobolka Maroodijeex, waxaa dhammaantood laga hirgeliyey dugsiyo iyo adeegyo kale oo waxtar u leh bulshada.
Muddadii ay dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jirtay, waxaa ka hirgalay gobolka Hawd mashaariic horumarineed oo aan hore uga jirin gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo badi mashaariicdaasi isagu dhagax dhigay ayaa mashaariicdaasi waxay isugu jiraan xarunta maamulka gobolka Hawd, xarunta dowladda hoose, xarunta maxkamadda sare ee gobolka iyo guriga martida ee gobolka. Sidoo kale mashaariicda laga hirgeliyey gobolka Hawd waxaa ka mid ah 2 ceel oo riig ah, sidoo oo kale 5 balli, 5 dugsi iyo 10 gaadhi oo la siiyey maamulka gobolkaasi si ay ugu fududeeyaan howlaha gobolkaasi. Geesta kalena waxaa gobolkaasi laga hirgeliyey gunaynta macalimiin dhan 70, kuwaasiyo habsami u socodka waxbarashada heerkeeda la doonayo la gaadhsiiyey. Dowladda uu horkacayo xisbiga Kulmiye waxa ay sidoo oo kale mashaariic horumarineed ka samaysay deegaanada Balli Cabane, Gumar, Sayla iyo goobo kale oo gobolkaasi Hawd ka tirsan. Degmada Gumburahaw waxa ay ka mid tahay degmooyinkii uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo muddadii yarayd ee ay jirtay ay ka hana qaaday dhismayaal xarumo maamul iyo sida oo kale kuwa lagu fuliyo adeega shacabka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo waxa uu soo maray dhismaha wadada Balligubadle iyo isku xidha magaalada Hargeysa, waxaana uu hadal ka jeediyey uu ku sheegay in dadka wax qabsanaya ay xukuumaddiisu hiil iyo hooba la garab taagan tahay, isaga oo dowladdiisu ay lacag aada u tiro badan ku caawisay dhismaha wadada Balligubadle iyo isku xidha magaalada Hargeysa.
Waxaanu annagu caddaynaynaa, aanu ballan qaadaynaa inaanu waddana ka qayb gelinno dhismaheeda sidaanu ballan qaadnay, gacan weyna ka geysanno insha Allahu tacaala, iyadoo ah muhiimad weyn ummaddii qaranka u leh. Mar walba dowladda Somaliland diyaar bay u tahay tallaabo kasta ummadda hore ugu marayso iyo isgaadhsiinta iyo isku xidhka ummadda iyo horumarinteeda. Waxay taasay dowlad ugu tahay oo madax ugu tahay inaanu taasaanu dhiirigelinayna. Markaa aan wada shaqayno, aan meel ugu soo wareejsanno.
Halkani waa magaalada Balligubadle ee caasimada gobolka Hawd.
Waxaanu soo indhaindhaynaynaa anagoo ku guda jirna barnaamijka horumarka xukuumadda mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay magaalada Baligubadle. Waxaana soo mari doonaa goobaha adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeega biyaha iyo dhismayaasha kala duwan ee dhinaca laamaha dowladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Siilaanyo ka fulisay Baligubadle. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay ku sifowday horumarka guud ahaanba dalka. Intii aanu kusoo jirnay tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeexna waxaanu soo aragnay horumarka dhinaca wadooyinka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ay guud ahaanba deegaanadaasi ka sinaayeen.
Halkan xukuumaddu waxay ka qabatay aynu ognahay guriga maxkamadda, kastamka, guriga gobolka ee martida, wasaaraddan arrimaha bulshada, intaba dowladda saraa qabatay.
Degmada Gumburaha waxay ka mid tahay degmooyinka cusub uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay xukuumaddu ka fulisay mashaariic horumarineed ay ka mid tahay xarunta degmada, dhismaha saldhig booliis, dhismaha iskuul halkaasi laga hirgeliyey, qodidda barkado, qodidda riigbiyood laga hirgelinayo banka Gumburaha, dhismaha xarun caafimaad, ka qayb qaadashada xilligii abaaraha ay xukuumadda Somaliland ay gacan weyn ka geysatay. Sidaasi waxaa sheegay dadka degmada Gumburaha.
Gobolka haddii la yidhaahdo Baligubadle ilaa jiidiisa intuu xukumo, sida runtu tahay wax dhibaataa oo xagga dowladda laga tirsanayo oo la leeyahay way gasartay oo waxbaa ka dhinmay haddii la kuriyo howlaheedii oo ama laysla dhex marayo khaas ahaan shacabku ama haddii la kurayay canaan iyo wax horta ma jirto. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Way gacan qabatay dowladdu dadweynaha, hadday biyo tahay, hadday maanta raashi tahay, hadday nooc kasta, iyaga oo Ilaahay dadkaa dee inoo soo jaamaynaya dibadda intaa qudhoodu wareegayo meel walba wax ka qabanaya. Haddii Alla kuu roon yahay taasina taa weeyo, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Imaka abaartii Ilaahay way naga jabiyey, dadkuna haddii Alla kuu roon yahay aad iyo aad buu u niyad wanaagsan yahay. Howlaha dowladdu ku jirto ama xagga doorashadaba ha noqoto ama xagga bableeshinku siduu isugu xidhan yahayba ha noqotee, meel wanaagsan baa arrimo maraya. Halkan waxaa imaka degan oo isugu yimid dad aad iyo aad u fara badan. Shalay dhakhaatiir baa timi, caruurta iyo dumarka iyo haddii Alla kuu roonyahay dawooyinka imaka waa kuwanoo way go'een, haddana waa la dalbado, iminka waa lagu maqan yahay. Horta hay-ad wax qabanaysa oo aan soo marin dowladda ma jirto, iyadu mid weliba dowladday soo maraysaa, hadday raasho tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, mid kasta. Kolka halkan awlaad fara badan baa wax ka dhigata oo barata, ama qur-aan ha noqoto ama iskuulka kale caadigaba ha noqotee, way fara badan yihiin dadka haddii Alla ku roonyay awlaaddiisu wax barta aad bay u fara badan yihiin. Xoogaa haddaad joogtaanna waa arki laydeen, maanta way kala maqmaqan yihiin oo waa jimcee.
7dii sano ee dowladdeennu ay jirtay si fiican oo qurux badan bay u jirtay. Galaana waxqabashada Maxamed Siilaanyo annaga aad iyo aad buu ila qurux badan yahay. Nabad baan ka dheregnay, hay-aduna iskama yimaadeen, de isagun baa wax inooga qabto oo inoogu yeedhay. Anigu wuxuun baan isleeyahay si qurux badan, si qurux badan, si qurux badan bay inoo hay dowladdeenu imankana. Dee tii dambena Allaha inoo hagaajiyo. Wax walba way kordheen, biyuhu way kordheen. Hay-adahan samaynaya de haddii asagu aanu inoogu yeedhin ma yimaadeen. Waa dushaa bahala laga wada saaro, caruurtii iyo xawayaankii iyo wixii waa laga wada astura. Labaataneeya imanka samaysan. Maxaan ku idhahdaa, iskuulladu way kordheen. Maxaan ku idhahdayey, dee nabad baa laga dhergay oo beris baa laga dhergay oo wax kastaa laga dhergay. Degmada cusub waxaanu aragnaa degmo wanaagsan oo dee kor u kacaysa oo socota. Abaaro iyadoy soo galeen haddana waxaana la siiyey raashinkii, abaariba waanu iska ilowna. Waxaana la siiyey biyihii, ayadoo baraaguhu biyaha noogu jiraan baa nalagu dul shubi jiray, ayadoo beriska horena yalan beriska la qaadanayna.
Halkani waa Ballay Cabane. Horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay waxaa ka mid ah adeega caafimaadka oo MCH kii hooyada iyo dhallaanka loo dhisay. Sidoo kale iskuulkii ayaa ka mid ah degmada Balacbane. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey dhaaman biyoodyo.
Sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, Balay Cabane xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligii abaaraha gacan weyn bay ka geysatay, waxayna noo sheegeen in xooleynba loo sameeyey oo xoolihii kaga dhammaaday abaarihii dib loogu habeeyey. Gurmadkii abaaraha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaalin weyn ka qaadatay, siday dadka deegaanku noo sheegeen. Degmadan Balay Cabane dadka deegaanku waxay noo sheegeen inayna marnaba ilaawi karin horumarka baaxadda leh xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anigu halkan waxaan garanayaa MCH-ka kiyo aan wax dawooyine aani oolin, oon halkan dawada aanu caruurta markay matalan dee naga xanuunsatoo kale la qaado ilaa Hargeysa oo kale la geeyo. Anigaygan kula hadlaya waxaan ugu lugeeyey halkan Balcaban aan ka lugeeyey ilaa Balligubadle ayaan u lugeeyey ilmo yaro oo fiicaysa si aan ugu soo iibsado. Maantana eerka ay maraysa waxa weeyaan ambalaasyadii baa jooga halkii, waxaa la sameeyey meelahii dumarka lagaga umulinayey, waxaa lagu siyaadiyey maqsino badan oo MCH ka. Xaggan waxbarashada iskuulka oo kale waxaa jirtay in macalimiintuba aanay heli jirinba gunnada, maantana mushaharkooda uu joogto yahay. Xagga waddooyinka oo kale markaan eegno, waddooyinkooda jarjar bay ahaa jireen, aan meel dee lamara aanay lahayn, waxaana isku wada dhawaa jiray ijaarada iyo waddada. Runtiina maamulkan Balcabnana si fiican ayuu uga shaqeeyey, waddooyinkiina waa la kala durdurkiyey.
Waxbarashada sideeda markaan u taabto, waxa weeyaan dugsigan Balacabane waxa weeyaan dugsi hoose dhexe. Intii Kulmiye ka horreysay ardaydu dugsi hoose unbuu ahaa. Xisbiga Kulmiye markuu ku guuleystay, waxaana xisbiga Kulmiye ka hor joogi jiray laba macalin. Intii ka dambeysay oo xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay, waxbarashadu way ballaaratay, waxaa la gaadhsiiyey ilaa heer dugsi dhexe. Waxaa macalimiinta ka howlgala waa 10 macalin. Wallahi runtii dalka dee abaaro badan baa ka dhacay. Abaarahaasi xukuumaddu wax badan bay ka qabsatay Balcaba, degmada Balcabana markaan ka hadlo ay u qabatay. Waxa weeyaan amba biyo ha noqoto, amba raashin ha noqoto, amba xoolaha laftoodaba. Waxa weeyaan intaasoo jeer bay caawimooyin raashin iyo biyo u keentay.
Salaxley waxaa dowladda madaxweyne Siilaanyo ay ka samaysay balliyo ceelal riiga oo iminka gacanta lagu hayo. Biyaha ceelkan waxaa loogu talagalay degmada Salaxley in dhuumo biyogelin ah loo sameeyo si loo gaadhsiiyo magaalada.
Oo guulaystay oo shaqaynaya. Kanna waa ceelbiyoodkii labaad, isagana maxaan ku dhahdaa loogu talagalay inay ka faa'iidaysto, maxaa la dhahdaa, xarunta degmada Salaxley ay ka faa'iidaystaan oo biyaha la qaado magaalada la geeyo. Injineerkan waxaa la dhahdaa Cabdilqaadir, injineer Cabdilqaadir waa wasaaradda biyaha ayuu ka tirsan yahay. Runtii ka horena wax badan buu naga caawiyey, insha Allah billahi kariim. Kana isaga toos maamulay, waxaan jeclahay markaa isaguna tafaasiisha ka bixiyo.
Halkaa waxaa ka qodan ceel 370 ka qodan oo biyo leh oo shaqaynaya. Iminka waxaa socdaa dhismayaashii dararka iyo taangiga iyo meelihii ay ka arlayeen xooluhu. Ceelka iminka aad arkaysaan waxa weeye waa ceelkii ugu muhiimsanaa deegaanka Salaxley, waa deegaanka hawdka marka la yidhaahdo. Waa ceel dheer. Insha Allah waxaan qodaynaa ilaa 400 mitir. Hadda riigu wuxuu marayaa qodaalka 180. Biyaha waxaan jecel inaan ku gaarayno 320, wixii ka hooseeya ku gaarayna haddii Ilaahay noo qorshaysan. Haddii 400 markaan gaarna aan aragno biyo sii socnaa sii wadi doonaa insha Allah. Si fiican buu noogu socdaa. Waxaan rajeynaa inuu in badan ka biyo badan yahay ceelka kale.
Waxaa laga sameeyey goobo loogu talagalay in lagu daaweeyo xoolaha nool.
Halkan aynu joogna waa ina Guuxaa, wuxuu ku yaallaa xuduudda udhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Mashruucan xanaanada xoolaha ayaa laga hirgeliyey oo leh raam ama goobtii laga rarayay xoolaha si ay u fududaato, waayo xoolaha ka yimaada xilka shanaad Soomaaliya iyo Itoobiya Wajaale marka laga yimaado waa meesha labaad ay kasoo gudbaan. Marka xoolihii in la raro lana daaweeyo, biyo ay cabaana loo sameeyo ayaanu qorshaynay. Iminka waxaa dhammaaday goobta xanaanada xoolaha iyo raamkii baa dhammaaday, balligana wuu socdaa.
Waxaa kaloo goobta waxaa laga hirgeliyey immigrationkii si ay u fududaato isu socodka oo dhinaca kilka shanaad Soomaalida ama degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa socda barnaamij aanu kaga wada shaqeynaa arrintaas. Waxaa kaloo laga hirgeliyey dugsi waxbarasho oo hoose dhexe ayaa laga hirgeliyey. Waxaanu ka hirgelinay goob booliisku ay ku shaqeeyaan ayaanu ka hirgelinay iyadana oo dowladda hoose dhistay. Dugsiga waxaa dhistay hay'adda NRC ayaa dhistay. Goobta ciidanka booliisku ku shaqeynayana dowladda hoose ayaa dhistay. Halkana waxaa dhistay SDF ta oo mashaariicdii maanta aynu soo marinay buu qayb ka yahay. Waxaana hirgelisay wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii mashaariicdaas oo dhan waxaa loogu talagalay in ay u adeegaan bulshada ku dhaqan tuulada Ninaguuxa, Kaamtuugo dhinaca galbeed naga xiga, Laanqayrta Qoldhuxulaale, meel la yidhahdo dhinacan iyaduna bari naga xigta Bahadhabar.
Dowladdu waxay ka samaysay bina loogu talagalay waraabka xoolaha iyo daaweyntoodaba. Deegaanka Toon waxay ka tirsan tahay degmada Salaxley. Waxaa laga sameeyey xarun lagu daaweeyo xoolaha oo qalabaysan oo loogu talagalay xoolaha deegaanka Xaabaale, Uubaale iyo meelaha u dhow dhow deegaanadaasi. Dowladdu waxay door muhiima ka qaadatay dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo degmada Salaxley.
Ceelkani wuxuu ka mid yahay, maxaan ku rahdaa, mashaariicda la fuliyey intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fadhiyey halkan qasriga madaxtooyada fadhiyey. Waxaa ceelkan uu ku yaallaa banka Qoolcday buu ku yaallaa, waxaana ka faa'iidaysanaya Salaxley, Caadana, Riyaale, Ballicase iyo deegaanada kale ku xareeraysan oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Insha Allah billahi karim waxaan rajaynaynaa in ay dadkaasi ku rayn doonaan oo ay isbeddel badan ku arki doonaan xoolahooda, maadaama ay biyo hoose oo nasaba cabayaan. Waxaa ku taalla goob xanaanada xoolaha oo lamanayo dham inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah billahi karim iyadoona si fiican u shaqayn doonto, maadaama la qalabeeyey, dawadiina taalo, shaqaalihiina la joogaan.
Dowladda Qulacday waxaa laga sameeyey qodista balli ballaadhan oo halkaasi si weyn u anfici doona.
Dowladdu adeegyada waxqabada ee ay ka fulisay degmada Cadaadley waxaa kala yihiin dayactirka iyo qalabaynta xarunta caafimaadka ee degmada Cadaadley, dhismaha dugsi cusub oo sare, qodista 4 ceel oo waaweyn, samaynta 3 barkadood, qodista 3 ballay, 15 beerood oo daagag loo xidhay, 70 beerood oo laga caawiyey qodista beeraha, 30 ceel oo loo qoday dadka beeralayda, dayactirka iyo qalabaynta 2 xarun maamul. Waxaa kale oo degmada Cadaadley ka socda xilligani 2 mashruuc oo aada u waaweyn oo faa'iido u leh daryeelka deegaanka, kuwaasi oo ka socda deegaanka loo yaqaano Dibis. Dugsiga Cadaadley waxa uu ahaa dugsi hoy ah oo taariikh weyn ku leh Somaliland. Dugsigani waxaa la dhisay sanadkii 1962kii, wuxuuna soo saaray bulsho aada u tiro badan oo aqoon-yahana. Sanadkii 1984kii dugsigani gebi ahaanba dhismayaasha halkan ka jiray wuxuu noqday mid baaba-a, wuxuuna noqday hoyga militariga dowladii Soomaaliya. Sanadkii 1988kii ayaa gebi ahaanba uu baaba'ay dhismaha dugsigani Cadaadley. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku guuleysatay dhismaha iyo dib u soo nooleynta hoyga dugsigan hoyga ahee degmada Cadaadley, iyagoo dowladdu kaashanaysa dadweynaha degmada Cadaadley dal iyo dibadba iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland oo ka qayb qaatay dib u dhiskii dugsigani. Sanadkan aynu ku jirnay 2017na sidaad arkaysaanba waxaa lasoo gebagabeeyey dhismihii dugsigani. Dugsigani wuxuu taariikh mugle ku leeyahay guud ahaanba geyga Somaliland, waxaana kasoo baxay madax kala duwan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana faahfaahin dheeraada inaga siinaya dugsigani hoyga degmada Cadaadley gudoomiyaha degmada waxbarashada ee Cadaadley.
Halkanaynu joognaa waa dugsigii hoyga waxbarashada Cadaadley ama boodhanka ahaa. Dugsigan waxaa la dhisay 1962kii. Sida la ii sheegayna waxaa la sheegay in 63kii ardaydii ugu horreysay ay gashay. Muddo dheer kadib 1984kii waxaa la wareegay xukuumaddii Siyaad Barre, taasoo ay ka dhistay gaas ay magaciisa u bixisay Dayax.
tiradiisuna 12aad ahayd. Guud ahaanba halkaasi waxbarashadii ay kaga baabaday xilligaa ilaa 88kii iyo ilaa 2016kii inta xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo intaa u dhexaysay wuxuu ahaa dugsigaasi dugsi baabasan. Nasiib wanaag 2016 ayay xukuumaddan hadda jirtaa ay bilowday, iyada oo ay kaalinayaan dadweynaha u dhashay degmadan Cadaadley. Nasiib wanaag maanta oo ay quruxdiisa uu dhammaystiran yahay, quruxdiisa iyo wanaaggiisa aad yaabto markaad gudihiisa soo arkayso, sida inooga muuqata inaan muuqaal ahaan guryaha iga dambeeya iyo kuwa iga horeeya. Nasiib wanaag aniga oo ka baxay 1980 dugsigan eerkii ahaa ardaydii ka mid ahayd ka baxday. Nasiib wanaag maantana aan guddoomiye ka ahay anigoo maamulo ka soo maray, haddana dugsigii oo maanta shaqaynaya. Farxad weyn bay runtii tahay, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa xukuumaddan maanta jirta dhiiranaanta yacni ay u dhiiratay inay wax ka qabato baahida intaa leeg. Inta aan ku soo gaadhay anigu arday ahaan inta jiiftaa waxay ahaayeen 130. 130-kaa arday dhinaca bari markaan eego, xaggaana Jaaraa Horato, Dila, Faraweyne, Sallaxley, Ina Guuxaa, Bedel Wanaag, Bullaxaar, Xaawiye, maxay ahayd dugsi halkan oo la odhan, maxaa la yidhahdaa, Laasa Dacawo, Xaawiye Aadan, dugsiyo fara badan oo waqtiyada qaar inta lasoo raro ardaydiisa kale loogu keeni jirtay baa jirta. Waxaa kale oo ku jira arday ka mid ah oo welfare ku dhigan jirtay oo kililka shanaada, oo uu ka mid yahay Bila Rafle, walaalkii caruur dhalay oo marna iminkana ka noqday kililka shanaad madaxweyne ka ina Dulala Rafle.
Cadaadley waxay ku taallaa deegaan muhiim ah oo iskugu jira dhul ku fiican wax soo saarka beeraha iyo biyaha iyo deegaan buuraley ah, waana dhul aada u qurxoon. Degmadan Cadaadley waxay xukuumaddu ka fulisay adeega caafimaadka oo MCH ah si heer sare loo qalabeeyey laga dhisay. Sidoo kale dugsiga ayaa isaguna lagu soo kordhiyey qaybo cusub, iyagoo kuwii hore u jirayna dib u habeyn lagu sameeyey.
Iminka guud ahaan adeegyaday bixisaa waxay u qaybsamaan shan qaybood oo waaweyn. Halkan iminkaan fadhino oo ah xafiiskii iyo OPD-gii lagu eegayey bukaan socodka oo caruurta yaryar iyo dadka waaweynba ah. Waxaan bixinaa la socodka heerka nafaqada ee caruurta oo growth monitoringka loo yaqaano iyo tallaalkooda oo iyaguna section shaqeeya ah oo kale. Waxaa kaloo isaguna si toos oo shaqeeya qeybta la socodka hooyada xilligay uurka leedahay, ee dhalmadeeda iyo xilligay nuujinaysaba ee umusha kabacdi, oo iyadana adeegyo badan la siiyo, la socodka heerkeeda dhiigga, cabiraadda dhiiggeeda, miisaankeeda, nafaqadeeda, tallaalka teetanada oo laga hortago teetanada, adeegyo badan oo noocaas ayaa lagu siiya iyadana maxaa hooyada.
Marka hore waxaanu nahay dee degmada Cadaadley dadka degan ee ku nool baanu nahay. Wallaahi aada iyo aad baanu dhakhtarkan ugu reenay, aada iyo aad baanu noogu fiican yahay. Guud ahaan haweenka aada iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin, waayo shaqada ay noo qabtaan, ta caafimaadka, ta umulisada, ta waxaan kuri dawooyinkaanu ka qaadanayno oo si fiican ay noogu adeegaan. Waxaan kuri waxyaalo badan oo aan ka faa'iidnay, dawooyinkii baa jira oon meel kale aanan u doonan, aanu iyaga la xidhiidhno 24-ka saac aanu la xidhiidh la leenahay. Qaybtan caafimaadka maxay tahay, hooyadii umulisadii markii hooyada uurka leh ay soo dhaweyso ay waxaan kuri la soo xidhiidho, maxay tahay markay umulayso oo kale oo dhakhtarka la keeno ay ku umusho. Aada iyo aad walahi aanu uga helnay waxyaalo badan oo qaybtan dee aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa. Maxay tahay qaybta nafaqeyntana waxaanu ka helnay wallahi waxyaalo badan baanu ka helno. Dee ubadkii yaraa markii balaa nafaqada yihiin waanu keennaa, waa naloo miisaamaa. Maxay tahay dabeeto wixii dee waxaa naloo qoraa carruurta yarar, waxaa loo qoraa buskud yaa loo qoraa, buskudkaasaa la siiyaa. Saasaanu la xidhiidhnaa raashinkii oo isaguna yaalla aanu maxay tahay qaadano markay hooyadu uurka leedahay. Dowladdana waanu hambalyeynaya, iyadana hambalyo yaan iyagana u dirayaa, waayo iyaga laftoodu dee way ambalaaskaas aan u baahnayn, Xaggaasuu nooga yimi. De waan alxamdulilah, maanu haysan ambalaas marka hore, iminkana waanu helnay alxamdulilah. Miyiga wuu tagaa, wuu soo qaada qofkii buka, wuu keenaa. Qofkii umusha ahaydee matalan xanuunsatay ee dee la maarin kari waayo, wuu qaadaa, wuxuu geeyaa Hargeysa ayuu geeyaa. Tallaalka la daalig uu baxo, waxaan ku uri dee qaado. Waxyaalo badan baan wallahi ka faa'iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dugsiga secondary-ga waxaa la furay 2013kii baa la furay, ayaa xukuumaddan intii ay jirtay baa la sameeyey. Inaantay waa saddex qol iyo ofiskiisii iyo barked iyo laba suuli weeyaan. Intaas waxaana loo dhisay, alxamdulilah. Ardayda ku jirtaa waxa weeyaan ilaa 60meeyo, inaantay rag hablaya inamaba leh. Inaantay macallimiinta aan halkan ku haysanana waxa weeyaan waa shan macallin.
Deegaankan hadda aan ku sugannahay waa deegaanka Debes. Ayaa waxaa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyigu waxay ka fulisay dhirbeerid lagu sameeyey deegaankani, iyadoo kor loo qaadayo bilicda deegaanka. Waxay sidoo kale wasaaradda deegaanku ay halkan ka fulinaysaa in ugaadhi ay keento ay halkan ku dhaqdo. Deegaankan Debes wuxuu hodan ku yahay dhinaca beeraha, iyadoo ku yaaliin bustaano aada u fara badan oo soo saara khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxaa laga hirgelinayaa dhaamanbiyoodyo dadka deegaankani ay cabi doonaan. Tanna waxay ka mid tahay horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku abtirsata xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaankaba, waayo mashruucan iminka ay qabanaysaa waa laga arkaya, kaasu faa'iidadiisu leh waa mid aad iyo aad u ballaaran ku mahadnaynaa. Waayo dooxan wuu iska biyo yaraa, jiilaalkii abaartii dhacday halkaa waxay ka qaadiyay boodaha hawdoo dhan waa meesha looga dhaamiyo. Marka way ku dhib banaayeen markii hore booduhu, waa la maxmaaxinayey. Iminka marka kanu qabto waxaanu filaynaa inay magaranaysaa hadday tii oo kale dhacdo si wanaagsan ay u fulaan. Marka deegaankan waa deegaan ballaaran. Iminka meeshaan de magaalo ahaan nagu ahayno hadda horteed may ahayn magaalo dooxun bay ahayd. Iminka si inaynu magaalo ka samayno deegaanku intan ka soo biiro oo magaranaysaa waftiyada noo yimaada ay shicibka dhammaantii la kulmaan baan magaranaysaa rajaynaynaa. Wasaaradda iyo deegaanka iyo dowladda dhammaanteed baa u mahadnaqaynaa, iyo magaranaysaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sidaa iyo si ka fiican dee magaranaysaa waxqabadkoodu iyaanu u daadahaynaa, iyaguna hanoo daadaheeyaan.
Mashruucan waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa sandam. Waxaa lagu talagalay dooxan Debis in biyo la qabto oo dhaamkaasi qabto. Marka uu qabto deedna dadku munaafacadsadaan, beeraha agtiisa oo dhan biyaha loo isticmaalo. Waxaa kaloo wehelinaya shallow well, ceel lagu qodaya oo isaguna laga soo qaadi doono biyaha oo taangi aan hadda iminka dhisnay ku shubi doona. Dararkii baa jira iyagana xoolaha oo insha Allah ka cabi doona, kioski dadku ka cabayeen bay isaguna weheliya. Marka mashruuc waxa weeyaan aada u faa'iido leh oo dadku ay mahadinayaan weeyaan. Waynu ogeyn in abaaro fara badan waddankeena soo jiiteen. Waxa weeyaan markaa si looga gaashaaman lahaa waxa weeyaan in saandhaamyada waddanka laga hirgeliyo. Waxay ka qayb qaadanaysaa in aynu abaartii aynu solution iyo xal u keenno. Marka haddii la yidhaahdo deegaanka Debis waxa ku xeeran meelo badan baa dadku ay dooxa Debis u soo biyo doontaan xooluhu marka ay jiilaal ku dhaco. Marka wuxuu hore u marinayaa oo kor u qaadayaa, haddii la yidhaahdo, wax soo saarkii xagga beeraha iyo deegaanka iyo maxaan ku dhahday dhammaan xoolaha dhaqashadii ayuu kor u qaadaya haddii la yidhaahdo.
Degmada Sabowanaag waxay dowladdu ka dhistay guriga martida, guriga xanaanada xoolaha oo si weyn uga hana qaaday degmada Sabowanaag.
Salaan ka bacdi, Waxaan idiin soo koobaya warbixinta degmadu waxyaabihii loo qabtay, wixii hadda aan ka xusuusto, maadaama ay arrintu kadiis igu tahay. Waxaan idiin soo koobaya waxyaabihii aan ka xusuusto wixii degmada laga qabtay, Alla xusuusiyo. Hadda halkan aynu joognaa waxa weeyaan dhakhtarkii cusbitaalkii degmada, cusbitaalkaas oo ka kooban laba hool oo waaweyn oo waarara, laba ofis, saddex ofis iyo lix suuli, oo ku fadhiya cabir dhan 200 oo mitir ayuu ku fadhiyaa marka macaldayrkiisa lagu daro. Taasina waxay qabsoontay oo noo qabsoomay intii xukuumaddan Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii uu joogay xilka hayay ayaa noo qabsoontay, oo waxyaabaha aanu dhiirigelinta iyo abaabulka iyo kicinta iyo waxqabsadada waxyaabihii ku yimi ayuu ka mid yahay dhakhtarkani. Waxa kale oo xukuumaddu ay noo dhistay oo guriga madaxtooyada uu noo madaxtooyadu noo dhistay guriga degmada ee sawirkiisa arkaysaan oo martida, oo isaguna ah ku fadhiya 36 mitir iyo 24 mitir, kaasoo isaguna ka kooban lix qol iyo hool weyn oo conference oo lagu shiro iyo saddex suuli iyo dayr weyn, kaasoona aad iyo aad igu raynay oo ay ku baxday lacag dhan $54,000, taasoo ay bixisay wasaaradda madaxtooyadu. Waxaa kaloo ay degmadan hadda aynu joogno laga qabtay guriga xanaanada xoolaha oo isaguna naloo dhisay, oo isaguna ka kooban laba qol iyo xafiis.
Deegaanka Belle Axmed waxa uu ka tirsan yahay degmada Sabowanaag. Waxay dowladdu ka samaysay dugsi ka kooban dhowr fasal iyo xarun caafimaad.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Belle Axmed ee ka mida degmada Sabowanaag, waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee madaxweyne Siilaanyo uu qabtay weeye xagga waxbarashada. Iskuulka markii hore waxaa loo dhisay, iskuulkaa hore ayaa markii hay-addii ugu horreysay loo dhistay 2000, kadibna iskuulkan dambe cusub aynu imika fadhino ayay inoo dhistay xukuumaddu. Taasina waa mid Ilaahay lagu mahadiyaa. Shaqaalaha iskuulka way gunnaysan yihiin. Waa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Deegaanka Beder Wanaag waxay dowladdu dayactirtay ceelkii riiga ee halkaasi ku yaalay, kaasoo ahaa mid qadiima oo gaboobay.
Riiggu waa riig aad taariikhdiisu in badan dee waddanka loogu intifaacsanayey, laakiin intii dambe ee dowladdii dee hore ay dhacday wuu fadhiistay. Intan dowladdan Siilaanyo ay maanta haddii bidinkeeda leeyahay xukuumadda ahayd ayaa dib habeyn weyn lagu sameeyey, ayaa loo intifaacsadaa, si wanaagsan ugu shaqeeyaa.
Degmada Laasgeel waxaa laga sameeyey degmada Laasgeel muddadii madaxweyne Siilaanyo uu talada dalka gacanta ku hayay ceel muhiima oo degmada laga qoday. Ceel hore loo qoday oo deegaankaasi Laasgeel laga waday ayaan biyo laga gaadhin.
Halkan aynu hadda taaganahay waxa weeyaan dooxa la yidhaha Dhir Jabiye. Waxa weeyaan doox biyomareen. Halka waxaa laga sameeyey ceel. Waxa weeyaan ceelkan waa mashruucii u weynaa ee laga qabto degmada intii gaar ahaan xarunta Dacarbudhuq. Waxa weeyaan waxa halkan aynu taaganahay hadda waa ceelkii biyaha. Ceelka waxaa la geynayaa Dacarbudhuq, waana dooxii Dhir Jabiye, waa 7 kilomitr, 7 kilomitr weeye. Ceelkan waxaa fulinaysa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha ayaa fulinaysa, waana ballanqaadkii oo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waktigii xilligii ololaha. Beriga biyaha naga yar qadhaadhaaday, kabacdigeed wuxuu ballan qaaday, ballanqaad waxaanu sameeyey in uu biyogelin noo samayn doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ayuu Ilaahay de ka dhigay in ay mashruucii fulo.
Wade waxaanu ku sugannahay dooxa weyn ee Xumba Weyne, isla markaasina dhaamka weyne halka laga hirgeliyey. Xilligu waa habeenimo, saacaddu waxay ku beegan tahay 7:15 habeenimo. Waxay halkan xukuumaddu ka fulisay dhaamkan weyneed arkaysaan oo kii abid ugu ballaarnaa ee guud ahaanba Somaliland ay xukuumaddu ka fuliso. Dhaamkan wuxuu anfacayaa guud ahaanba dadka deegaanadani ku sugan, isla markaasina waxa weeye dhaamkii ugu ballaarnaa ee dowladdu ay dhaqaale, maskax iyo maal intaba ay ku bixisay. Sidaad arkaysaan waxaa da'ay roob xoog weyn, biyihii ayaad arkaysaan inuu ay buuxdhaafiyeen dhaamkan, isla markaasina uu dhaamku soo tuurayo biyo aad u fara badan. Sida loogu talagalayna dhaamka waxaa kusoo dhacaya qaybtiisa dambe biyaha, iyadoo qayb dambe uu leeyahay oo dhooqada iyo nadiifinaysa biyaha halkaasi kusoo dhacaya. Tanna waxay ka mid tahay horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka fulisay dhinaca adeega biyaha si ay uga faa'iidaystaan dadka iyo duunyada guud ahaanba Somaliland. Waxayna ka mid tahay horumarka uu ku tallaabsaday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxqabadyada kale ay ka hirgelisay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada sida Darar Weyne oo ay ku taallo kuliyadda caanka ah ee tababarka saraakiisha milatariga iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida lagu tababaro, ayaa waxaa laga hirgeliyey dhismo casri ah kaasi oon hore uga jiri jirin. Dhismahani oo ka kooban laba dabaq ayaa loogu talagalay in lagu tababaro saraakiisha leyli sarkaal iyo sidoo oo kale saraakiil xigeenka, taasi oo ka dambeysay kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay xukuumaddiisu ku dhiiratay hirgelinta darajooyinka. Waxaana loo baahday halkii lagu tababari lahaa saraakiil tayadooda aqooneed iyo kartiyeed iyo howlgelineedba ay dhisan tahay. Waxaana dufcadihii kala dambeeyey ee ka soo baxay ay ka bilaabmeen halkaasi kadib markii la bixiyey darajada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa munaasabad xadhigga uu kaga jirayay ka qayb galay kuliyadda tababarka saraakiisha, halkaasiyoo saraakiil ka kala tirsan ciidamada badda, kuwa milatariga, booliska iyo asluubtu ay ku qalin jabiyeen.